Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala ee noo ogolaaday saakay subaxaana halkaan iskugu nimaano, iyadoo uu guddoomiyuhu degmadan ugu weheliyo booqashada isbitaalka. Sida aad ogtihiinba, baryihii ugu dambeeyey isbitaalka wuxuu sameynayaa horumarin xagga caafimaad ah. Guddoomiye, waxaa jira sanadkii tegey iyo sanadkan difference weyn oo u dhexeeya, hadday tahay dhanka bukaanada iyo waxqabadka isbitaalka ama qaybaha kusoo siyaada ama qalabada kaleeto. Mar walbo shaqo la qabanayo waxaa imaanaya culays aad u fara badan. Baahidaadu mar walba aad shaqo qabatid waa sii siyaadaysaa. Wixii shalay nagu filnaa jiray maanta naguma filna. Waana Ilaahay mahadiisa in isbitaalkii maantay uu dhammaystiro baahiyaha ugu badan ee asaasiga ah ee dadka ku nool bulshada Hobyo ama deegaanada ku xeeran. Waad dareemi karteen Hobyo deegaano badan aad u hoos badan ay yimaadaan. Waxaan isku dayaynaa insha Allah 100% sanadka dambeeto inay qabsoonto oo isbitaalku laisku soo hadlay karo. Booqashadaada saakay mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay noo tahay, shaqaalahana dhiirigelin bay u tahay. Isbitaalka wax u qabsoomay waa jiraan, baahiyana waa jiraan. Kulley xogtii waan kula wadaagnay oo waxaan rajeynaynaa Ilahay idinkiisa in isbuucyadan ama bilooyinka soo socda ay baahiyahanaas ay soo dhammaystirmaan wixii Ilaahay uu noo qadaro. Marka waraaqdaas adaan kuu dhiibnay, qar iyo buur meesha la tafi lahayd ba Ilahay idinkiisa annagu waxaan kaaga fadhinaa insha Allah isbeddel khayr qaba, waana kaa malaynaynaa. 3 bilood, 4 bilood aa isumogna u malaynaya booqashadan booqashadii ku xigtay. Waxaa jira marka baahiyo fara badan aan kula wadaagnay. Maanta waxay la tahay hal iyo laba noogu timid baahihii, intii kale waa soo dhammaystirtay, waana naga hubsatay, waa soo aragtay. Waana kaaga mahad celinaynaa dadaalkaas aad ku jirtid. Waan dareemaynaa Hobyo dhan aa mas-uul u tahay, isbitaal kaliya mas-uul ma tihid, laakiin meel walba teeda u daran qolo walba. Annaga marka baxda caafimaadka haddaan nahay, waa meesha ugu weyn ee caafimaadka bulshada ay maanta Hobyo aga xiran tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha sharafta badan leh ee saaka kulanka kasoo qayb galay iyo kuwa maqan oo fariinteenu ay gaari doonto. Waxaa ina xusid mudan hay-adaha kala duwan ee isbitaal ka shaqeeya inay ayaguna doorkeeda qaateen. Wasaaradda caafimaadka oo waxaa oo dhan isku dubare u ah ama hooyada caafimaadka Galmudug ah, gaar ahaan Hobyo, madaxdeeda heer federaal iyo heer state iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waan aga mahad celinayaa sida ayaguna ay aga go-an tahay horumarinta isbitaalka Hobyo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa intii aan joogno meeshaan inaan isbeddel muuqda oo isla xisaabtankiisa uu furan yahay, dadka deegaanka ay ku qancaan, ay yimaadaan. Waa dareemi kartaa hadda isbitaalka dhaqaatiir aad u waaweyn ay joogta, shaqaale xirfad leh baa jooga, ayagoo meelo ka qabow heli kara. Xamar oo hadda meesha Soomaaliya caasimad u ah dhammaantood laga soo wacayo shaqo u heli kara, haddana waxay horbideen cilmigooda inaga faa'iideeyaan dadka miyiga ku nool, maadaama qof markuu wax barto ee cilmigu uu laftigiisa uu wax farxayo. Qof wax yaqaani, qof wax aqoon isku fikir maahan. Marka waan shaqaalaha usoo dhabar adeegay magaaladan xeebaadka Hobyo yimid, soo niyeysteen inay dadkooda ugu shaqeeyaan cilmiga Ilaahay siiyey. Waan dareemi karnaa dadka qaar marka aad tirahdid qofkan voluntary ma igu shaqeeyo, waxay voluntary u halayaan waxa yarkaa uu qaato oo noloshiisa ku ilaalinayo inuu ku shaqeeyo, laakiin ka badan baa saaran, mas-uuliyad ka weyn baa saaran. Habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin bukaanada soo gala isbitaalka. Marka dhammaantiin isku duuban, anoo midna aan kala qaadqaadayn, waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Agaasimaha isbitaalka, dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan idkaga mahad celinayaa runtii shaqadan isxilqaanka ah oo aada u haysiin bulshadayda, wanaagga runtii aad ka shaqaynaysiin iyo shaqadan quruxda badanna u haysiin. Waan isku dhiirigelinayaa inaa shaqada sii laba jibaartiin oo shalay sidii bulshada ugu soo kalsoonaateen inaa magaaladan aad ka shaqaysiin, idinkoo heli kara in magaalooyin kalete aad ka shaqaysiin. Farxad bay noo tahay annagoo dee dowladdii iyo shacabkiiba matalaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadaasi inaad halkaas ka sii wadiin. Waxaan ku jirnaa sare u kac runtii fiican Oo la xiriira howlaha caafimaadka ee magaalada iyo isbitaalka magaciisaba. Horumarka runtii dee isbitaalku maantay uu marayo 2 sano ka hor ma marayn. Meeshaan oo kalsooni badani iska jirin dhanka caafimaadka ayaan runtii dee nimid maantay oo qalimada runtii aan aragnay aad samayseen, natiijada fiicanna runtii ay ka timid ayaa ka dhalatay. Waxaa dhalatay dadka magaaladu inay kalsooni buuxda ku qabaan isbitaalka oo yimaadaan oo isbitaalkii ay daaweyn usoo doontaan. Waxaana taas keenay adeegii fiicnaa ee la qabtay. Baahiyaha jira runtii waan haynaa. Horey sidaan oo kalete buu agaasimuhu noola soo wadaagay. Waa mahad celinaynaa cid walbo nagala qayb qaadatay baahiyihii jiray sidii loo xaliyey, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha isbitaalka gacanta ku haya oo ayaguna runtii dee shaqo fiican nala qabtay isbeddel inaan sameyno wixii cabashadu ka jirtay. Maantay baahidii dadku ay u baahdeen iyo waxyaalaad badan oo isbitaalka uu samey jirin oo soo kordhay ayaa asna baahidiisi wataa. Waxaan rabnaa iyadana insha Allah inaan si wada jira aan baahidaas aan u samayno. Waxyaalaad badanoo waxaa jira annaga nagu xiran ka maamul ahaan. Waxaan dhisaynaa insha Allah guddiga caafimaadka isbitaalka oo ka madax bannaan shaqaalaha. Ayagana waxaan rajeynayaa in wada shaqayntu ay kororto ayaan rajeynaya, wax badanna ay noo soo kordhiyaan si dadka magaaladu ay uga qayb qaataan horumarka isbitaalka, ay uga qayb qaataan baahiyada isbitaalka in la daboolo ay uga qayb qaataan ayaan guddigaas insha Allah u sameynaynaa. Meeshaad habeenkii waan nimaanaa, galabkii waan nimaanaa ka maamul ahaan, annagoo markaas dee in shaqadii isbitaalku shaqaynayso kormeer ahaan aan u nimaano. Maanta waxaa guul ah in isbitaalka koronto ku filan uu haysto oo aragteen solarka runtii hadda la sameeyey inuu yahay mid ku filan baahida hadda koronto ee aan u baahannahay. Waa ka mahad celinayaa daawada, runtii qolka daawada oo asaguna guul fiican laga gaaray, daawadii dee heerkul ku filan ku jirta oo ay si fiican haysata, daawadii oo aan haysano qaybo badan oo runtii dee muhiim noo ahaa aan haysano. Waa guul weyn oo la gaaray wey. Tan naga dhiman insha Allah waxa weeye si wada jira ayaan u gaaraynaa. Arrimaha biyaha oo laga hadlana insha Allah isagana waan ballaarinaynaa in biyo kayd biyo oo xooggan oo isbitaalka ku filan in la helo runtii waa muhiim, muhiim waaye. Si gaar waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta runtii qaliinka sameynaysay oo qalimada lagu guuleystay sameeyey, Doctor Shacaib iyo Canab iyo akhyaartii kaloo la shaqeynaysay. Runtii doctorka waxa weye waa Cabdikariin, aad baa umahadsan tahay. Runtii waa idin mahad celinayaa. Dhalinyaro ilbax ah, aqoon leh oo hawshaas runtii madada dhexda ugu xirtay oo degmadoodii dadkoodii loo adeegaya ayaa tihiin. Amaalna waad kaga haynaa. Waxaanad ka rabnaa hawshaas sida horeba kugu sheegna inaa halkaas laga sii wado. Baahiyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan uga wada shaqayn doonaa in la helo inta dhiman. Dadka magaalada waxaan leenahay isbitaal ka qayb qaata. Bulsho walba ayadaa waxeeda horumarsataa. Waxaan leenahay qof walba oo isbitaalka horumarkiisa naga qayb qaadan waa soo dhaweynaynaa. Weliba ganacsatada inay xoojiyaan isbitaalka, nala xoojiyaan baahiyada isbitaalka ka dhimana waa la wadaagi doonaa, ay qaybtooda ka qaataan. Waa meel bulshada lagu adeegayo, mid wax haystay, mid waxba haysanba meel lagu adeegayo weye. Hadda ninkii wax haystaa diyaarad buu iska raacaya, laakiin emergency markay noqoto waa loo simayay baasha, waa la wada imaanaya. Marka waxaan rabnaa in qof walba karaankiisa oo nagala qayb qaato si horumarka guud oo aan rajeynayno dhanka caafimaadka aan u gaarno. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la wadaagteen runtii dee baahiyada jira, sida ay la wadaagteen horumarihii aad gaarteen. Mahadsantihiin.